Ergadii isxilqaantay ee muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneyd dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa waxay soo saareen go'aano ay ku sheegeen in ay xal u noqon karto khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ka curtay xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Guddigan oo ka kooban culimo iyo ganacsato, islamarkaasna kulamo kala duwan la yeeshay xisbiyada siyaasadda ee dalka, ayaa waxay soo jeediyeen saddex qodob oo kala ah: in komishanka cusub ee doorashooyinka la kala diro maadaama ay khilaaf la kowsadeen; laba, in dib loo soo celiyo komishankii hore ee muddaxileedkoodu ku eekaa 29-kii Noofembar ee sanadkan, maadaama oo aanay waqti badan ku qaadanaynin qabashada doorashooyinku; iyo weliba qodobka saddexaad oo ah in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada dalka waxyeelayana, sidoo kalena ay ixtiraam tixgelinna siiyaan saddexda waaxood ee Somaliland awoodaheedu ka kooban yihiin ee madaxweynaha, golayaasha sharci dejinta iyo garsoorka Somaliland, siday hadalka u dhigeen.
Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga isxilqaantay ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, Mudane Muuse Dalab, ayaa sheegay in go'aamadan ay soo jeediyeen ay yihiin kuwo ay ka soo baaraandegeen, islamarkaasna salka ku haya aragtiyaha ay ka soo ururiyeen xisbiyada siyaasadda dalka oo ay la kulmeen tiraba 9 jeer, siduu hadalka u dhigay.
Qolana shan goor, qolana afar goor ayaanu la kulannay. Ra'yigoodii baanu qaadnay, qolahooda waxay ka cabanaysa baanu eegnay, sharciyadii baanu eegnay, waanu ka soo baaraadegnay arrimaha. Markaanu ka baaraadegnay, waxay nala noqotay sidan uu guddoomiyuhu akhriyey maanta.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid a culimada ugu waaweyn geyga Somaliland ayaa isna dhankiisa sheegay in guddigoodu aanay haba yaraatee wax xidhiidhan lahayn xisbiyada, xukuumadda iyo labada gole toona, balse ay ahaayeen guddi iskood isku xilqaamay, ayna dalbanayaan in ay soo jeedintooda ay aqbalaan xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland, maadaama oo ay kalsooni badan ka haystaan dhinacyada iskhilaafsan.
Guurtida dalkana ma aanu nihin, golaha wakiiladana ma aanu nihin, golaha xukuumaddana ma aanu nihin. Waxaanu nahay guddi iyadu iskeed isku xilsaartay markay aragtay marxaladda dalku uu marayo, gaar ahaan khilaafka weyn ee hadheeyey axsaabtii qaranka, hadday xisbigii xukuumadda yihiin iyo axsaabtii mucaaridka haddii ay yihiinba.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.